Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya laga soo doortay deegaanada maamulkaasi. Doorashada kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada Puntland oo maanta lagu dooran doono magaalada Garowe. Taliyaha guud ee booliiska Kenya oo ganaax lagu soo rooyey kadib Soomaali badan oo Islii ku nool oo qasab gurigooda ay booliiska ugu saareen. Militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo gobolka Jubbada Hoose ku dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka degmada Wallaweyn oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono askarigii aan wadan dareeska ciidanka ee hub ku dhex sita gudaha degmadaasi. Iyo 19 qof oo lagu dilay weerar ka dhacay xuduudda ay wadaagaan waddamada Niger iyo Burkina Faso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa diyaar laasaakay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay war-soo saareena saake Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeyfa. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shir isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu iskugu yeeray xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Xogta ayaa sheegaysa in Lafta Gareen uu xildhibaanada ka dalbaday in 20-ka bishan ay tagaan magaalada Baydhabo si halkaas uu uga furmo shir wadatashi ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Lafta Gareen uu xildhibaanada iyo sanatarada uu kala hadli doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Toddobaadka soo socda ayaa la filayaa in xildhibaanada iyo sanatarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay tagaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo ka waday magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Loolanka doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ayaa waxay ka bilaaban doontaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeynayo dib u soo laabashada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Doorashada kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka ee deegaanada Puntland ayaa maanta ka socota magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Warkan waxaa inoo soo diray Saciid Xasan Faarax.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta oo Jimcaha waxaa lagu qaban doonaa doorashada kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka ku matali doona Puntland. Lixda kursi ee doorashadooda maanta lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay kala yihiin Hob 221, Hob 129, Hob 191, Hob 198, Hob 73 iyo Hob 99. Kuraasta qaarkood ayaa waxaa ka taagan khilaaf culus maadaama odayaasha dhaqanku ay ka hor yimaadeen habka loo maray habraaca kuraastaasi. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa shalay shaaciyey musharaxiinta u tartamaysa lixda kursi ee doorashadoodu maanta ka dhacayso magaalada Garowe, islamarkaasina ku dhinayd 37-dii xildhibaan ee aqalka hoose ee Puntland, waxayna kala yihiin: Hob 221 ayaa waxaa ku tartami doona Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo ka tirsan saraakiisha hay-adda PMPF ee Puntland, waxaana la tartami doona Cali Maxamed Axmed. Kursiga Hob 199 oo ah kuraasta ugu saameynta badan ee maanta magaalada Garowe lagu qaban doono ayaa waxaa ku tartamaya guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuuryare, waxaana kula tartami doonta Luul Abshir Deeriye. Kursiga 129 ayaa waxaa ku tartamaya Sacdiye Yaasiin Xaaji Sacdiye Salaad oo afartii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiday, islamaantana mar kale dib ugu tartamaysa iyadoo ay la tartamayso Sacdiye Cabdulaahi Salaad. Kursiga 198 ayaa waxaa ku tartamaya Cismaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo Cabdiraxmaan Ciise Maxamed. Kursiga 191 ayaa waxaa ku tartami doona Cabdulaahi Maxamed Jaamac iyo Maxamed Cabdixamiid Warsame. Kursiga 73 ayaa waxaa ku tartami doona Maxamed Cabdulaahi Keyse iyo Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Maamulka Puntland ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu soo gabagabayn doonaa guud ahaanba doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka deegaan doorashadoodana tahay Puntland.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waa uu mahadsan yahay Saciid. Goordhow waxaa dhacday doorashada kursiga 73 ee golaha shacabka ee deegaan doorashadiisa ay tahay deegaanada Puntland. Kursigaasi waxaa ku tartamay Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse iyo Cabdulaahi Cabdi Jaamac, waxaana kursigan ku guuleystay Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse oo helay dhammaan codadka ergada oo ah 101, kadib markii uu tartanka isaga haray Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Dhegeystayaal, wararka doorashadaasi la xiriira waxaad ku dhegeysan doontaan wararkeena soo socda. Taliyaha guud ee booliiska Kenya ayaa ganax lagu soo rogay kadib markii Soomaali badan oo ku nool Islii ee magaalada Nairobi guryahoodii laga saaray. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Aqalka sare ee dalka Kenya ayaa ganax lacageed waxa ay duldhigeen taliyaha guud ee booliiska dalka Kenya, Hillary Mutyambai, oo ay sheegeen in uu ka dhaga adeegay muddo 3 jeer ah oo ay u yeereen. Hillary Mutyambai ayay doonayeen inay wax ka weydiiyaan shacab badan oo Soomaali ah oo guryahooda qasab looga saaray gudaha xaafadda Islii, booliiskuna ay kaalin ku lahaayeen. Hase ahaatee mas-uulkan ayaa ka hor yimid u yeeritaankaasi, waxayna duldhigeen ganaax lacageed oo dhan 500,000 oo shilinka Kenya, oo marka dollar ahaan loo rogo noqonaysa $5,000. Waxaa sidoo kale guddiga aqalka sanadka u qaabilsan awood qaybsiga iyo xiriirka dowladaha ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in booliiska Kenya ay kaalin weyn ku lahaayeen shacab badan oo guryahooda qasab looga saarayay, kadib markii dadkii iska lahaa guryahaasi ay dad kale ka iibsadeen, kuwii iibsadayna ay ku qasbayaan dadka guryahaas ku noolaa in muddo deg deg ah ay uga baxaan, haddii kale booliisku ay adeegsan doonaan. Waxaana ay tilmaameen in weli ay u sii yeerayaan taliyaha booliiska si arrintan uu faahfaahin uga bixiyo. Dhismaha xaafadda Islii ee dhinaca guryaha oo si xowli ah ku socda ayaa sabab u noqday in ganacsato badan ay guryo badan iibsadaan, islamarkaana dadkii ku noolaa guryaha ayaa doonaya in muddo fog la siiyo si ay guryo u helaan, islamarkaana waxaa adkaata mararka qaar in si fudud guryo lagu helo. Hase ahaatee booliiska ayaa lagu eedeeyey dadkii oo aan haysan guryo inay ka saarayaan, iyadoo taasi ay keentay in 3 jeer oo ay u yeereen aqalka sanadka taliyaha booliiska inuu halkaasi ka soo muuqan waayo. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya kuwooda qaabilsan arrimaha guryeynta caasimadda ayaa ka cudur daartay inay tagaan aqalka sanadka hortiisa si ay arrintan uga jawaabaan. Waxaana aan arrintan ka hadlin weli xildhibaanka laga soo doortay xaafadda Islii, Xildhibaan Yuusuf Xasan, oo ay dad badan ka warsugayaan sida arrintan uga jawaabi doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa howlqor qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa si gaara waxa ay uga dhaceen deegaanada Beerxaani, Qudus, Libikubis, Shubac, Geelcad, Cabdi Dhoore iyo Mudulow, kuwaasi oo dhammaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada ee howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay inay dileen laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay qabsadeen gawaari iyo hub ay lahaayeen Al-Shabaab. Saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgallada noocaana ay sii wadi doonaan. Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa sheegay in tillaabo laga qaadi doono askarigii aan wadan dareyska ciidanka ee hub ku dhex sitaa gudaha degmadaasi. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay adkeynta amniga degmada Wanlaweyn iyo hareeraheeda ayaa waxaa qaatay maamulka degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee degmada Wanlaweyn. Waxa ayna markaasi ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa adkeynta amniga Wallaweyn iyo hareeraheeda. Waxa ayna ka soo saareen go'aamo ku qotoma askarta markaasi dariiska aanu wadan ee qoryaha ku dhex sita magaalada iyo hareeraheeda. Waxa ayna digniin u direen askarta markaasi aanu dariiska wadan ee ku dhex sita hubka degmada iyo daafaheeda. Waxa ayna tilmaameen mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale laamaha amniga in askarigii lagu arkay isagoo dariis wadan qorina ku dhex sita degmada laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Kulanka markuu soo gabagaboobay kadib ayaa warqabadka Radio Kulmiye ee Shabeellada Hoose waxaa la hadlay kana warbixiyey kulankaas waxyaabihii ay ugu wada hadleen gudoomiyaha degmada Ismaaciil Sheekh Abuukar.
Waxaa maalmahan soo baxay ama soo ifbaxay rag qoryaal wataan oo askar ah, balse daris aan wadan. Marka ayana waxaa rabaa fariin aan u jeediyo maalin taliya ururka lixda afraad Cali Cabdullaahi Xalac iyo aniga ayaa israacnay magaalada. Waxaan ka tagnay Afar goobood ayaan ka tagnay dhinaca Cawsma xaggiisa oo la yirko waqooyi ilaa Hakaw anaa tagay maanta. Waxaan raadinaynay wixii oo dadka dhibaayo, laakiin marka magaalo kusoo laabanay waxaa la kulanay rag oo military ah iyo booliis iyo daraawiish ah. Waa saddexda keliya oo ciidan oo ka howlgala degmada Wanlaweyn. Intoodaba waxaa arkaysaa qaar ay kuleeyihin qaada raadsinayna oo shaar ugu jiro, macus ugu jiro, qori garab ugu jiro. Ninkaas oo kale askari ma aha, walana ma joogaayo. Xaruntaada la joog, qorigaaga oo xarunta ku samaysa xaruntaada. Markaa magaalada soo aadayso waa daraaska booliiskana soo gashataa. Hadda booliis aad tahay, hadda daraawiish aad tahayna ama military aad tahay, la arkaa magacaaga ama horta waxaa tahay ina military aad tahay, ina booliis aad tahay, ina daraawiish aad tahay. Qorey wataa, macuusa wataa, cimaamada ugu xiran tahay. Hor yaa tahay adiga? Qof walba astaan buu leeyahay, astaan soo inu gashadaa. Haddii booliis aad tahay, booliiskaaga waa inaad dharka dariska gashataa si lagu aqoonsado, shacabkina ku aqoonsadaan. Ummadda qalqalina geli ma rabo. Haddana waa ku celinaa mar labaad mar saddexaad. Maanta ani taliyaha ururka afraad howlkaas aan qabanay ilaa shan qof aan kusoo qabanay, qoryaashooda aan kasoo furan, aan kasoo qaadnay oo hadda gacanta ku jiraan qoryaashooda, ayagoo qoryaasha laafiyoona waddada maraayaan oo shaar ugu jiro, mid macuusa ugu jira, mid suraal ugu jiro, midna fulaan kili garan ugu jiro, qori wataa, cimaamad madaxa ugu duuban tahay, walibana dhex maraa. Cid aan ka yeelay ma jirto. Ummadda waxay kasoo baxday shalay, waxa og xayawaanka og. Marka tii shalay lagu celiyo raalli uma yihin. Cid isku daydana kulley waa naqaana saa yeelayno. Askari darees la'aan Wanlaweyn haddaan ku arko, qorigiisa waa laga qaadaa, asina sharciga la geyn doona hadduu ilaa yidhahdo. Hadda dan leedahay booliisow, militariyow, daraawiishow, haddaa magaalada Wanlaweyn danka leedahay, shacabka la ekow, qorigaas ka soo dhig. Ama ahayn soo maa military dharkaa lagu yaqaano soo gasho, ama kii booliis soo gasho, ama kii daraawiish soo gasho. Qofka markaas waa la yaqaanaa, waa lagu garan karaa. Laakiin waa socdaa, cid aan ka yeelin ma lahan. Shir jaraa intaas ku koobnaa.
Si kastoo yahaataba, lama oga sida uu ku dhaqangali doono amarkan ay soo saareen maamulka degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale laamaha amniga degmada, maadaama horey ay u soo saareen go'aan sidaan oo kalea balse uusan dhaqangelin. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeelle.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii caalamka. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan laba askari oo booliis ah, qaar kalena waa lagu dhaawacay weerar la rumaysan yahay inay koox argagixisaha ku qaadeen gaari bas ah oo ka dhacay gobolka Tillabéri ee Koonfur Galbeed ee Niger oo u dhow Burkina Faso, sida ay sheegeen laamaha ammaanka iyo dadka deegaanka. Ila dhanka ammaanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in weerarkan koox hubaysan ay ku qaadeen koox hubaysan oo watay mootooyin iyo baabuur ay ku qaadeen gaarigan baska oo ay saaraayeen in ka badan 19 qof, islamarkaana ay ku dhinteen 19 qof oo ah dadkii saaraa baabuurka iyo laba askari. Guud ahaan warkii subax ee saakan waa inaga intaa.